بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على حبيبنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina, inagu galladaystay nicmada ugu weyn ee addoon lagu galladaysto, ah nicmat liimaan walislaam. Waxa weeyaan walaalayaal, Ramadaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay bil uu naxariis addoomihiisa ugu deeqay. Waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay addoonka inuu u naxariisto. Waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay addoonka inuu u dembi dhaafo. Waa bil Ilaahay ugu talagalay addoonka inuu naarta ka xoreeyo. Waxa ay kamid tahay Ramadaan mawaasimta ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ugu talagalay inay ka sahay qaataan. Waxaanan dareensanahay waxyaabaha taasi fudaydinaysa in addoonka loo dambi dhaafo, loo naxariisto, naarta laga xoreeyo. Waxyaabaha fudaydinaya oo dhan ayaynu wada arkaynaa. Waxaa marka hore bal aynu ku bilaabaynaa nabigeena Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam oo saddex jeer sameeyey arrin ay saxaabadu aada iyo aada ula yaabeen oy ka tacajubeen. Waxa weeye saddexdaa shay ee uu rasuulku sameeyey caleyhi salaatu wasalaam, isaga oo mimbarkiisii koraya uu dadka uga khudbadeynayay, ayaa markuu catabadii koobaad koray ayaa wuxuu yihi aamiin. Haddana catabadii labaad buu uga gudbay, wuxuu yidhi aamiin. Haddana tii saddexaad buu uga gudbay, wuxuu yidhi aamiin. Saxaabadu markaa aad bay u tacajubeen aamiintaasi, iyaga oo aan maqlayn cid ducaynaysa. Markaasay weydiiyeen sidii caadadooda ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, waxaa tiri saddex jeer aamiin. Iyaga oo markaa ujeedadoodu ay tahay saxaabada inay ogaadaan muxuu aamiin rasuulkula lahaa sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil baa wuxuu igu yidhi calayhi salaam, man adraka Ramadaan falam yugfar lah, qofka Ramadaan soo gaadha ee loo dembi dhaafi waayo, fa abcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyo. Markaasaan waxaan idhi aamiin. Wuxuu haddana yidhi: waman adraka waalidayhi aw axadahumaa, qofka soo gaadha labadiisii waalid ama mid kamida oo falam yadkhul iljannata, jannada geli waaya, fa abcadahu Allah, kaasna Allaha fogeeyo. Markaasaan waxaan idhi aamiin. Waman dukirta cindahu, qofka agtiisa lagugu sheego oo magacaaga lagu soo aqaado oo allahuma salli calaa Maxamed magacaaga lagu sheego agtiisa laakiin kugu sallii waaya, kaana fa abcadahu Allah, Ilaahay ha fogeeyo. Markaasaan waxaan idhi aamiin. Waxaad arkaysaa marka Ramadaan haddii ay kuu soo gasho oo ay kaa baxdo iyada oo aad ku biiri weydo safka kuwa dembigooga la dhaafay, waxa weeyaan ayaan daratii ugu weyneed baa kugu dhacday. Goorma ayaa dembigaaga la dhaafi haddii bishii shahrulmakfira aan lagu dembi dhaafin? Xadiidkani wuxuu inoo cadaynayaa markaa weynida bishan iyo qiimo badnaanteeda ayuu inoo cadaynayaa, iyo cidda Ramadaan soo gaadhee loo dhaafi waayo dembigiisii inuu yahay kuwa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeya subxaanahu watacaala. Walidaalik waxaynu leenahay qofka waxaa laga rabaa inuu la yimaado asbaabtii dembiga loogu dhaafi lahaa. Shay walba Ilaahay sabab buu ku xidhay subxaanahu watacaala. Waxaa rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay qofka Ramadaan sooma isaga oo rumaysan rukunnimadiisa, waajibnimadiisa, Ilaahayna ajri kaga dalbay oonu soomayn hebelba waa soomay, dadku way soo soomi jireen, weligeyba soomka waan maqli jiray, aanu soomayn, balse u soomaya Ilaahay dartii subxaana watacaala, in Ilaahay dembigiisa kaa dhaafayo. Waxaana inoogu daliila xadiidkii saxiixa ahaa Abu Hureyra inoo warinaya radia allahu canhu ardaah, inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan, iimaanan ay tasdiiqan, isaga oo rumaysan.
Ramadaan in rukni ay tahay kamida arkaantiisa, arkaanta islaamka ugu waaweyn, iimaanan waxtisaaban, ajrina Ilaahay ka dalbaya subxaanahu watacaala, gufira lahu maa taqadama min danbihi, addoonka wixii horey maray dembigiisa waa loo dhaafayaa. Waxaa cajiib ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku culus ma jiro. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Low balagat dunuubuka canaana asamaai, haddii dunuubtaadu samada ay gaadho, waa lagu dhaafaya haddaad dembi dhaaf la timaado. Soomkana waxa uu kamid yahay waxyaabaha la isugu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena inoo dhaafo, inagana xoreeya naarta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.